Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, soona noqday mudane ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Kusoo dhowow mudane Cali waraysi kooban oo kula yeelan doono telefishinka Horn Cable.
Waa dhowahay, aad baad mahadsantiin.
Deegaanada bariga ee aad ka soo jeedo iyo xukuumadda haatan xiriirkood ma fiicna, maxaa u sababa ayaa adiga kula tahay Cali ahaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Horta anigu dee judgmentka ma judge garayn karo, ma odhan karo ma fiicna xiriirku, oo de waa waxaad intaad daraasad soo samaysay, soo baadhay, dabeedna aad go-aan dhiibayso markaad leeyahay xiriirku ma fiicna. Marka waxaa dhici karta in mararka qaar siyaasadda waxyaabo iska turunturooyin iyo hiccups waxyaabo la yidhaahdaaba iska jira ama iska jiri kara. Marka laakiin guud ahaan iyuun baan kaaga warrami karaa oo deegaamada beriga aan laga yaabo inaad maskaxda ku haysto ama dee anigu baan kasoo jeedo dowladda. Haddii dhinac xilal laga eego, waxaa laga yaabaa inay dadka ugu xilalka badan laba yihiin dhinacyada qaar. De waa deegaanka qura hee shan wasiir ku leh dowladda, marka sida Somaliland deegaamadu isu leegleegyihiin laga qiyaas qaato. Marka horta dhinacaa dee waaba la odhan karaa wax fiican bay ku leeyihiin, laakiin dhinacyo kale oo laga yaabo inay wax isbedeleen baa jiro, oo dee dowladdii hore Siilaanyo iyo marka tan la isbarbar dhigo waxyaaba badan access deegaamadaas u lahaayeen baa jiray. Waxaa jiray mashaariic baa jirtay, waxaa jiray isku xidhnaan badan oo deegaanka iyo xukuumadda. Marka waxyaabahaasaa dadka qaar yidhahdaan isbedelaa ka dhacay, laakiin lama odhan karo way kala fogaadeen, oo de wax dee imika cadeymo waaweyn oo muujinaya inay kala fogaadeen dee ma hayno.
Mashaariicda sida airportka magaalada Burco, xukuumaddii hore uu hogaaminayay madaxweyne Siilaanyo lagu eedeeyo, oo aad adiguna ka mid ahayd inaad hagrateen amaba aanay si weyn uga qayb qaadan, iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee gobollada bariga Somaliland oo inta badan dadku ay yidhaahdaan dibidhac weyn ayaa ka jira. Cali ahaan adigu doodaasi maxaad ka qabtaa?
Horta waxyaabaha ugu badanee gobollada barigu ka hadlaan waa waxyaabaha mashaariicda, waana dadkii dee siyaasad bay ku indhabeeleen. Waxyaabaha muhiimkaa weeyaan ee ay bini aadamku noloshii taabanaya ee markay kaala hadlaan adigana ku saameynaya, mas-uulka kalena saameynaya, iyaguna dee wax la taaban karo oo noloshii oo gara ay markaa ka hadlayaan. Marka anigu maalin dhaweyto aan Burco joogay, bil meelaha waxay ka dhiman yihiin, dadka badankiisa aanu saragnay waxay igala hadlayeen mashaariic waxqabad oo lahaayeen xukuumaddii aad dhisteen naga gaadhsii. Airportka aad carab ku dhufatayna waaba ugu muhiimsanaayo, waxyaabaha ugu muhiimsan buu ka mid ahaa. Waxaana keenaya magaalada la yidhaahdo Burco waxa weeyaan waa magaalo aad iyo aad u weyn, waana marka Soomaaliyaba la isku daro, Soomaaliba dhulkeeda waa magaalada saddexaad ee uguna ballaadhan uguna dadka badan leh. Airportkina waa xidhan yahay. Marka si ay arrintaas looga galgalan karaa ma jirto marka dadku dee kaala hadlayo. Laakiin markaad soo qaadee xukuumaddii hore iyo xukuumaddan, labaduba horta de waa Kulmiyo oo waa isku xukuumaddii uun, laakiin xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo airportka Hargeysay dhistay, ka Berberay dhistay. Haddii waqtigu ka dhammaaday iyagoo aan airportadii kale ee magaalooyinka kale dhisin, waxaa xilku imika dee saaran yahay oo focusku kusoo wada jeeda xukuumadda Muuse, oo dee dadku dee isweydiinayaan ama dee gartuba taha inay imika iyagana dee airportadii kale dhisaan, weliba airportka Burco oo dee muhiimadda intaa leeg dalka oo dhan ku leh. Marka lama odhan karo dee way hagratay oo dee waqti mar airportada dalka o dhan may wada dhisi karaynin, laakiin hadday labadaa dhistay oo airporto muhiim ahaa, imika ayaan qiyaasayaa inuu waqtigan dhismayo. Waxaana dee sidaan warka ku hayo.
Madaxweynaha Muuse inuu dowlado badan kala hadlay, inuu haddana lafteeda howlgalkiisii ku jiro ayaan de xoogaal u ahay oo ma kala warli'in. Marka sidaasa horta airportka iyo dhinaca kale mashaariicdana, mashaariicdii dee waxna waa socdaan. Waxaad moodaa in Soomaalida waxay tirahdaa dheri nin ku dhow baa laf kala baxaa. Meelahan caasimadda iyo inta ku dhow dhow inay mashaariicda markiiba gacanta la gaadhayaan oo xagga bariga iyo gobolladii iyo had iyo jeer cabatin badan baa ka jira. Laakiin waa khasab in la daboolo cabatinada noocaas oo kale ah. Xilal iyo dhajiyo iyo wasiiro iyo agaasimayaal iyo waxaa laga hadloo dhan marra way isbedelaan, marra way yimaadaan, macna ma sameeyaan. Ilaa iyo intii siyaasaddii soo jirtay xilal baa la qabanayay, haddana waa laga tegey. Laakiin waxa hadhay ee raandhiiska leh, macnaha leh ee ama lagaaga garhelaya ama aad ku garhelaysaa waa mashaariicda. Marka taana kolley de waana laga howlgelaya, horena waa looga howlgalay, iminkana hawsheedii qalqaaladeeda waa lagu jiraa. Matalan gobollada bariga oo kale waa dee dhul ahaanna waa gobollada ugu ballaaran dalka, waana gobollada uu dhaqaalaha dee dalku ku tiirsan yahay, oo dhaqaalaha Somaliland wuxuu ku tiirsan yahay gobollada bariga. Waa laga yaabaa in badan dadka dhegahooda lagu celceliyo, la yidhaahdo dakhli kama soo baxayo xisaabasa, laakiin waxaa la isku khaldaa waxaa weeyaan revenue collectionka oo dakhligan la ururinayo iyo dhaqaalaha. Waanu iman doonaa dakhliga, laakiin dhaqaaluhu wuxuu ku tiirsan yahay oo lafdhabar u ah xoolaha dalkeenna, oo qof kastaaba dee wuu garanaya, qof dhaqaale bartay iyo qof aqoon-yahana iyo qof caadiiba uu garanaya inuu dhaqaalaheenu ku tiirsan yahay xoolaha. Lacagtaada ay naga soo gasho oo aynu dhoofino oo dhaqallo oo soo saarno. Waxa soo raaca waa lacagta adag ee dadku ay qurba jooggeenu dibadda ay nooga soo diraan. Marka laakiin inta ugu badani waa xoola. Xooluhu xaggay ka yimaadaan? Reer miyigay ka yimaadaan. Ninka neefka dhaqa ayaa warshadiiya soo saaraysay, soo kicin dhaqaalihi, halkaas saldhiggiisu waa halka. Xoolaheennuna inta ugu badani waxay joogaan gobollada bariga. Marka dadka dhaqaalaheenna hayaa waa dadka reer bariga ah ee gobollada bariga jooga. Haddaanay xoolaha dhiqi lahayn oo xoolaha aanay hayn lahayn, dee dhaqaalaba maynaan haysanin inaynu ku faano. In yaroo beeye ah oo kale oo gobollada barigaa baynu iyana dhoofinaayo, dibad u dhoofinaa. Inta kale hadhuurkan iyo dee intan wax dee cidna ku filan maaha. Marka saasaa horta dhaqaalaheenu gobollada bariga ku tiirsanya. Mar walba ay tahay in la ogaado in dalka dhaqaalihiisu uu dhinaca bariga yaallo ee lafdhabarta dhaqaalaheenu. Qodobka labaadna waxa weeyaan dakhliga cashuuraha. Cashuuruhu sida dee qof waliba yaqaano, cashuurta waxaa bixiya consumerka, qofka shaaha cabaya, ka shaadhkan iibsanaya, ka gabdada bariiskaa meesha ka iibsanaya. Hadday qaadkan iyo waxaan kale tahay, qofkii dee isticmaalay ee qayilay kaasaa cashuurtii toos u bixiyey. Meesha uu soo maray ee istabtu taallay cashuur ma bixin, may bixin cashuur. Waa basic qof waliba garanayo. Marka waxyaabaha had iyo jeer khaldan baa ka mid ah, doodaha khaldan ee dadka lagu celceliyey celceliyey bay ka mid tahay. Matalan qaadka soo maray ee Kalabeydh soo maray, Ceerigaabo ka cunay iyo ka Burco ku cunay iyo ka Hargeysa ku cunay iyo ka Berbere ku cunay iyo ka Buuhoodle ku cunay, Laascaanood ku cunay baa cashuurta bixinaya. Not necessarily istabtu inay lacag bixisay maaha. Marka cashuurtuna dee waa sidaa iyadana naturekeeda iyo xaqiiqadeeda. Dhaqaaluhuna waa waxaad soo saarto ee dalkaaga ku tiirsan yahay. Waxaynu soo saarnaana dee bari bay yaali oo dee xoolaha eeg, dee waxa xoolo dalka yaalla oo dhan, galbeedka oo dhan xoolaha yaalla, gobolka Sanaaga qura xoolaha joogaa ka badan. Tog dheeroo meeshii xoolahaana iyana waa ka mid, Laascaanoodoo iyana dee waa la mid. Marka saasa dhaqaalaha dalkuna uu bari ku tiirsan yahay, mar walbana ay tahay in ay saamigooda iyo waxa ay markaa mudan yihiin inay waxa dalka soo galana inay ka helaan maaha. Waa inaanay noqonin dheri nin ku dhow baa laf kala baxa oo marba dee ag taagani wixii yaraayee la hayay uu iska qaato. Marka taana waa saasaan oran lahaa.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay Cali.
Sanadkan sida la filayo waxaa dhacaya doorashooyinkii golayaasha. Dadku intooda badan waxay ka walaacsan yihiin sidii doorashooyinkaasi amaba ay aaminsan yihiin inaanay dhacayn. Adigu ma la qabtaa dad iyagu aaminsan doodaasi ah in aan wakhtigani aanay qabsoomi karin doorashada golayaasha?
Horta anu waxaan is leeyahay geed walo oo lagu gaban lahaayoo doorashada ku gudbanaa waa la gooyo. Iminka waddadu waa bannaanta. Wax lagu gabadaana iminka ma hadhin. Shalay doraada u dambeysay waa tii guurtidu go-aankii u dambeeyey ee guurtida ku raacday xisbiyada iyo xukuumadda. Dabaysheediina waa socotaayoo doorashadu had iyo jeer waxay leedahay xamaasad iyo waxaan la yidhaha xamlatul intikhaabaat. Goob walba iyo geed walba iyo guri walba iyo magaalo walba dee ololihii doorashada lagu jiraa ee rasmiga ahaa. Marka dee xildhibaanadii lasoo sharaxayo, constituency-gii oo dadkoodii soo diyaarinaya, qaar la kala reebayo, qaar la diyaariyey, xaflado aan kala go' lahayn oo la qabanayo. Marka aniga iyo dadka kaleba de waxay la tahay inaan maanta waxaray jirin in doorashadu dee election eve-kii aynu taagannahay. Marka way dhacaysaa bay aniga ila tahay biidni illaahi tacaala waqtigii loo cayimay.
Cali ahaan waxaad ka mid tahay xisbiga muxaafidka ee haatan haya talada Somaliland ee Kulmiye. Doorashooyinka ugu dambeeyey waxaad ka hesheen qiyaastii marka la eego 55%. Doorashadan soo socota ma aaminsantay inaad helaysaan codadkii aad hesheen doorashadii hore?
Horta doorashooyinku de waa kala jaad oo natures kala duwan bay leeyihiin. Marka doorashadii u dambeysay ee 2017-kii November dhacday, 55% baa xisbiga Kulmiye helay. Doorasho madaxweynenimona way ahayd, saddex madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenadoodii baa tartamayay. Tan way ka duwan tahay oo baarlamaankii iyo deegaankii wada socda ayaa tartamaya. Marka dee codkii iyo deegaamadii iyo dad badan baa isberber cararaya, dad isku xisbi ahaabaa laga yaabaa inay xisbiyo kale kala qabtaan. Duruufo ka duwan bay yeelanaysaa oo cidina ma odhan karto iminka intii aanu helay ama waanu ka badsanaynaa ama waanu ka yaraysan karaynaa. Laakiin waxaa uun waaqaca oo muuqata inaan iminka ahayn hebel iyo hebel iyo hebel madaxweyne loo kala dooranayo, ay tahay boqolaal iyo boqolaal qof oo musharaxiina oo la kala dooranayo. Xisbi walba siduu isu diyaariyo iyo siduu musharaxiintiisa u xusho iyo siday saameyn dadka ugu leeyihiin bay ku xidhan tahay. Waxaa quran qiyaasaya waxaa weeye inuu xisbiga Kulmiya ugu badnaan doono marka tirada la eego, laakiin kuma odhan karo intii uu berigii hore helay hadda uu helaya, ma qiyaasi karata.
Waa tahay, waxaad ka mid ahayd siyaasiyiintii sida weyn ugu ololeeyey ee doorashadii madaxtinimo u dambeysay ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo ku soo baxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mar labaad diyaar ma u tahay inaad sidii kale ugu ololeyso?
Horta anigu de xisbiga Kulmiye 19 sanaan imika marayaa. Berigaa waxaa laga yaabaa inaad adigu markaa dhalatayba inay tahay ama ku dhowdhowdahay. Weligeyna xisbi kale dabkaygu kama bixin. Marka waa khasab oo xisbigaaga iyo dadka xisbigu soo sharaxa ee halkaagii beddelaya inaad la shaqayso oo ololeyso, khasab bay igu tahay. Laakiin dee iminka dowladdii iyo mas-uuliyiin kale iyo maasha Allah dee rag culculus oo hawshii jooga. Marka hawlo badan waxaan u haystaaba rag iga furta oo fara badan oo markii hore aniga igu beegnaa, ciidan badan oo iga furta waan u haystaa oo dee iminka kaalinteydii iyo mid lamidaba buuxin kara. Laakiin dee nin gamcaa laabanaya ma ihi, wixii aan qaban karaya dee anna waan qabanaya dee Alla ka dhow.
Waxaad saad sheegtay maxaali aad in badan ka tirsanayd xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee haatan haya talada Somaliland. Mustaqbalka ma kuu qorshaysan tahay ama ma leedahay han siyaasadeed oo ah inaad isu taagto xilka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye?
Haa, su-aasha jawaabtoo kooban. Sababtuna waxaa weeye, haddaan kuu sii yar sharaxo, waa aniga iminka kuu sheegayo 19 sannadood baan marayaa oo heer kasta oo xisbigu leeyahay waan ka soo qabtay. Waxaan ku metelay baarlamaan oo dadku ii soo doortay, waxaan ku metelay xukuumad oo wasiir baan ka noqday, waxaan ka mid ahaa guddidiisii fulintii ugu horreysay isagoo xisbi baan ahayn urura.
Gobol baan ku metelay oo dee gobolka Togdheer oo gobolladii ugu taageerada badnaa baan mar gacanta ugu hayay. Ilaa iminkana dee xisbiga madaxdiisa iyo ragga dee howlwadeennadiisa baan ka mid ah. Marka intaasoo dhan dee meesha roob kamaan jirsanayne, siyaasad baan ugu jiray iyo mustaqbal. Anigoo qurana ma ahayd dee inaan dadka iyo dalkana wax ugu qabto. Laakiin iyadoo taasi jirto, haddana wax waliba marxalad iyo dee waqti bay leeyihiin. Nin kastoo madax noqda iyo nin kastoo cid hogaamiyey, cid buu dhisay, cid baanu iska horreysiiyey. Madaxweynaha iminka jooga ee Muuse iyo Maxamed Kaahin oo isna dee gudoomiye ku-xigeenka ah oo odayaasha xisbiga ah, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Siilaanyo iyo ilaa ay dee fuleen oo geelooda waraabsadeen oo hawsha ay dee amba bixiyeen, iyana dee kayuga may soo qabsan. Marka horta dee sidaasaa horta dee nin waliba jaaniskiisa u eeganaya. Marka odayaasha imika jooga ee dee muxtaramkaa ee hadda gacanta ku haya, dee sida raggii hore iyaba u jaaniskooda u siiyeen, iyagana jaaniskooda waa la siinaya. Laakiin waa mustaqbalka waa la leeyahay, kiyugaasun baa lagu jiraayo geelooda markay waraabsadaan geel iyagii baa darka taagan. Marka aniguna dee ninka darka usoo horeeya ayaan isku tirinaya haddii Alla ka dhigo.
Sanadkan Somaliland way 30 jirsatay, welina ma hayso ictiraaf caalami. Ee adigu Cali ahaan, sideed u aragtaa mustaqbalka Somaliland waqti xaadirkan?
Anigu mustaqbalka Somaliland markaynu doonayno inaynu odorosno, waxaynu dib u raacaynaa taariikhda. Marka 30 sannadood oo Somaliland madax bannaanayd, waxaa ka horreeyey dhowr iyo toban sannadood oo kale oo Somaliland halgan kusoo jirtay oo hubaysan. Waxaa ka sii horreeyey ilaa iyo 60kii, ilaa 61kii oo dalka inqilaab ka dhacay oo Xasan Kayd inqilaabka hogaaminayey. Ujeeddadu ay ahayd in midnimadii laga soo booday oo laga maagay oo la arkay in af libaax lagu dhacay. Marka 30-ka muddadaa dheer dheereed dee 60ka sannadood gaadhaysaba, halgankii aynu dib ula soo noqoshadeenaas wuu jiray. Wax iminka iska bilaabmay uun maaha. 30kii sannadood aynu Somaliland jirnayna waxaynu odhan karnaa dee maynaan dhaqaale isku filanna maynaan helin. Dadkeenniina dee shaqo ku filan iyo dee sidaynu doonaynay muu noqon. Laakiin nolosha xaqiiqada ah ee Geeska Afrika ka jirta ee Soomaalida aynu ka madax bannaanaanay ee kala tagnay ay ka mid yihiin, waxaynu nahay dadka ugu iminka ugu dowladda wacan, ugu nidaamka wacan, ugu wixii ay qabsadeen dee cid waliba ay ammaanayso. Kuma imanin waxaasi wax dee wax iska xabxab cala sikiin ahoo markiiba dee si fudud isaga dhaqaaqee. Raggiina yareer baan u sheegaya imika su-aasha waxaan saa u leeyahay, way dhalinyarada way ku badan tahay, war mustaqbalkii, war si wax mustaqbalkii ka warwaraya. Marka wax adag, duruufo adag adag adagna waa laga soo baxay. Halka aynu maraynaana waa meel aada iyo aada u fiican. Halkaynu u soconnaa waa inaynu dal noqonno oo madax bannaanaano oo aynu dee keyrkeen wax la qaybsanno. Taa lafteeduna dee tacabkii hore lasoo maray ayay u baahan tahay, adkaysi bay u baahan tahay. Su-aasha odhanaysa ee had iyo jeer dhalinyaradu is weydiiyaan ee odhanaysa, war ilaa intee baynu mustaqbalku siduu noqonayaa, 30 sano aynu soo joognay, waxa berber yaallaa waxa weeye dee waa Soomaaliya. Inaynu Soomaaliya ku noqonno baa berber taalla. Bal isweydii situationka ay Soomaaliya ku jirto. Dowladi ma u dhisan tahay? Nabadgelyo ma haystaan? Waxaynu iminka ku yididiilono oo nidhaahno war meeshii dee jannaynu gelaynaa haddaynu ku noqonno, ma jirtaa? De waa meesha qasan. Marka dhalinyarada had iyo jeer isweydiiso su-aalahaas, waxay meeshu dee Kuwait maaha haddaynu iminka qabanno, Singabuurna maaha, waa meeshan dee aynu ognahay duruufteeda ee xaaladdeedu siday tahay. Qofna gurigiisii oo nabada, guri ku xiga oo aan nabad ahayn oo dab ka karayo, dee dheega dheega ugu qaban maayo, dee wuu iska fogeynayaa, dabku iska moosayaa.
Carruurtiisu kala cararaya, isagana de wuxuu tari karaya wuu taraya. Marka aniga waxay la tahay innagu imika ilaa hadda inta aynu qabsanay oo dadkii dee inoo soo shaqeeyey ee 30-kaas sannadoodba dowladnimada inoo soo dhisayey waxay inoo qabteen waa waxaa dhalinyaradu ku wada qurux badan tahay ee jaamacadaha ka wada baxday ee cid waliba ay ku faanayso. Laakiin haddii la eego la yidhaahdo war de sidaynu doonaynay ma nihin, ma aynaan gaadhin oo la iscanaanto, canaanta waa la qaadanayaa oo qofka yidhaahda war halkaa intaa wax ka badan baynu qabsan karin, war intan inaguma filla, war tacabka ha la kordhiyo, war shaqada ha la kordhiyo, war buuq iyo sawaxanka dhexdeena aan ka baxno oo aan hore u soconno, qofka saa u taliyaa waa qof talinaya. Laakiin qofka u hanqal taagan meel kale yidhahdo 10, 20 sannadood, 30 sannadood baynu xidhnayna sidaynu yeelaynaa, dee xaggaad ku socotaa? Yaa ina dhaama wixii laynoo qabtay ee dadkii inaga horreeyey inoo qabtay, ee guurti lahaa, ee siyaasiyiin lahaa, ee odayaal lahaa, ee madaxweyneyaal lahaa, ee nabadgelyada iyo quruxdaa lahaa, waxay mudan yihiin in la yidhahdo waa mahadsantiin, in la yidhaahdo meel bay nagu hayaan. Ma ahayn aniga dayla ma aha, waa waxyaabaha dhalinyaradu had iyo jeer imika. Marka waxaan kaloo kuu sheegayaa dalka had iyo jeer waxaad moodaa iminka in marka laga sheekeeyo dhibkii dalka soo maray dadka qaar yidhaahdaan dee waa layna xasuuqay unbaa la odhanaya. Waa sheekooyinka iminka suuqa aad iyo aad iyo dadka dhalinyarada aad loogu dhex walaaqo oo aan isleeyahay meelo kale inagaga socda. Horta bini aadamku wixii dee dhib soo gaadhay waa taariikhoo si aanay ugu soo noqonin buu xasuustaa, isugu celceliyaa oo wixii dambe uga feejignaado, iyo qofkii dhibta geystay in lagu ciqaabo isna waxaasoo kale ciyaar ciyaar aanu u geysanin. Waxay ahayd dee inaanay geysanin dadkii dhibaatada intaa lee geystay. Waxaa kaloo iyana jirta oo iyana runtii lagu dheeldheelaayo ay tahay inaan lagu dheeldheelin raggii dalka usoo halgamay oo kale. Matalan ninkii la odhan jiray Cali Samatar baa lagu yidhi ciidamadiini xoogga weynaa ee geeska Afrika, wixii Sub Saharan Africa uga xoogga badnaa, maxaa helay? Jabhad yaroo SNM la yaaba burburisay. Su-aal yaroo kooban buu ku jawaabay, wuxuu yihi SNM saraakiishii xoogga dalka Soomaaliya ugu khibradda badnaa, ugu aqoonta badnaaba ayaa watay buuri, sidaa awadeed bay ciidamadeedii u burburiyey. Marka waxaasoo dhan dee dad baa soo qabtay, hadday halgankii tahay, hadday dib u dhiskii dalka tahay. Marka dhalinyaradu waxay u baahan yihiin inay waxyaabahaas runtii aada loogala hadlo dalkooda. Iminka halkaa iyaga jaaniska lehe dee ay isu diyaareen inay dalkooda hogaamiyaan, laakiin aanay niyad jabin. Wax loo niyad jabaana dee ma jiraan, wax xaggaa kaa xigaaba dee ma jiraan.
Waa tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaad dib ugu noqoto waayahaaga nolosha, goorma ayaad odhan kartaa way kugu adkeyd?
Horta waa su-aal fiicanoo had iyo jeer dee ninku hadduu badhaadhihiisa ka sheekeeyo ragga waa la yar dhaliilaa. Marka laakiin waxaa la yidhahdaa waxay ku fiican tahay ninku inuu markay igu adkeyd ka sheekeeyo. Marka horta mar baaba jirtayba aniga doonibe nala degtayoo intaanu xoolo rarnay anagoo tijaara oo ku soconna Yaman, doonidii xoolahii iyagii iyo annagiiba meeshii ku baaba'anay oo annagii dirqina lagaga guray, oo markaanu wiig dhan ku jiray badda sabeynaynayna laga qaaday oo markab gurmadi naga qaaday, oo markii dambe aanu Yaman tagnayna la xidhay oo haddana meel alle meel dalka ka soo galay la garan waayey, oonu jeel ku jiray haddana Cadan, magaalada Cadan la yidhaahdo. Marka horta dee duruufo adagu saasoo kale way soo mareen.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa khilaaf soo kala dhex galay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Urur goboleedka ay ka wada tirsan yihiin ee IGADna go'aamo ayuu ka soo saaray. Jabuuti, Soomaaliyana waxay ku eedeysay Jabuuti in go'aamada la soo saaray aanay dhex ka ahayn. Adigu siyaasi ahaan seed u aragtaa?
Horta laba arrimood bay u kala saaraynaa oo mid waa Soomaaliya iyo Kenya waxay isku hayaan, midna waa eedayntii Soomaaliya u jeedisay Jabuuti. Soomaaliya iyo Kenya waxay isku hayaan waa waxyaaba badan oo qaar siyaasad yihiinoo qaar doorashada oo dowladda Kenya aanay Farmaajo la dhacsanayn, oo Farmaajona uu arko dee inaanay wadinoo dabeedna uu sidii uu Soomaaliya difaacayo isna uu iska dhigayo oo uu leeyahay anna qarannimadii baan difaacaya, iyona qarannimadii bay kasoo horjeedaan. Horta arrimo siyaasi oo haddii iminka ay Kenya wadi lahayd, taageeri lahayd sida dowlado kale u taageeraan Farmaajo ay u taageeri lahayd, waa la hubaa inuu odhan lahaa waa walaaladeen oo dan Soomaaliyeed bay wadaan. Laakiin buuqa badan ee iminka iyo ciyaar isku qarinta badan waxaa keenaya khilaaf xagga siyaasiya baa jira oo dhinacaas doorashooyinka ku saabsan. Mid kalena dee wuu iska jiraa oo ciidan Kenya Soomaaliya ciidamaa ka jooga gobolka Jubbaland bay dee dhul badan gacanta ku hayaan, Axmed Madoobe si badheera u taageeraan. Marka taa khilaaf ka horreeyay waa jiraa, waa dee badda ah oo ay isku hayeen, dano Kenya ka leedahay oo aanay qarsanaynin dee waa jiraan. Laakiin mar walba innagu wixii dee Soomaaliya gar ku leedahay cid kale usoo raaci mayno, dee taasu xaq bay Soomaaliya inoogu leedahay. Sidoodiina odhan mayno. Marka madaxweynaha Somaliland madaxweyne Uhuru Kenyatta la shiro, odhan mayno xidhiidhka inuu jar oo cadaawaddu halkaa weligeen bay nagamay gaadhin. Soomaalinimadana innagaaba marar weligeenba ka Soomaalisanayn. Taariikhda haddaad dib u raacdo, iminka midnimadan ay sheegaan oo inay ka sheekeeyaan. Maalin dhaweed waxaan akhriyayay buugga uu qoray Jaac Maxamed Qaali, taariikhda Soomaalida ka warramaya. 48-kii markii Ingiriisku uu doonayey in Soomaali weyn laysu keeno, ee ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee Bevin Plan qorshihii la odhan jiray, Soomaali baa kala tuurtay oo baabiisay. Qorshuhuna wuxuu ahaa maadaama oo Talyaanigii Soomaaliya koonfur gacanta ku haysay laga adkaaday, meeshiina Ingiriis iyo dowlado kala qabsadeen, Ingiriiskuna uu NFD iyo Etoobiya saameyn ku leeyahay, Somaliland xukumo, ha la isu keeno oo Ingiriiska ha loo wada dhiibo, Ingiriiskuna dowlad ha siiyo. Dowlado badanina way kula socdeen, Ingiriiskuna hormuud buu ahaa, dee saameynta ugu badan markaa ku lahaa. Sida dee taarikhda o dhan ku qoran buuggaa Jaamac Maxamed Qaalibna uu qoray, dadkii ka hor yimi waxaa ka mid ahaa xisbigii markaa SYL ee koonfur xukumayay. Jaamac weliba wuxuu kusii sheegay sababta ay SYL uga hortimi, oo Ingiriisku, Talyaanigu waa kii qabsaday 40-kii dhulkeenna, Soomaali kalea la socotay oo koonfur ka timi oo baandada la odhan jiray, dhibaatooyin badan bay ka geysteen baa la yidhaahdaa. Marka haddii Ingiriiska waxa islaan Somaliland dadkii baa imanaya oo dhibaatooyin bay geysanayaan, ra'yigaa way islahaayeen. Ra'yi kalena waa jiray oo isna xoojinayey oo dad Talyaaniga doonayay, Talyaanigii oo dee dhintayba oo laga adkaaday ay haddana usii mudaharaadayeen oo doonayeen inuu Talyaanigu sii joogo, oo dhulkan dee dadkan mudaharaadada ka dhacay ee Xaawataakiya markay dhinteen iyo xilligaasoo dhami Soomaali dee Talyaani doona iyo buuq meesha ka kacay iyo SYL iyo waxyaaba dee gudaha ah oo dagaal dhexdeedu ka socday bay ahaayeen. Oo ujeeddada ugu weynna dee ay ahayd in Talyaani loo daayo inuu koonfur qabsado. Marka halkaasay horta midnimadaas ku burburto. Tii ka dambeysay 60-kii aynu ula tagnayna dee iyagaa ka wada markhaatiya. Ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, Soobe, intee siyaasiyiinta koonfurta ugu waaweyn ahaabaa mar BBC da laga weydiiyo taariikhdii qarnigii BBC da markay soo deynaysay, maxaa waxaas o dhan u samayseen baa, hadday idin yimaadeen, hadday dowlad idin keeneen, hadday midnimo doonayeen, hadday Xamar iyo idinku yimaadeen oo dowladdoodiiba idin keeneen iyo qarannimadoodii, maxaa wixii baa u qaadateen? Dowladdiiba maxaa u qaadateen? Waar nimankuna xukuma yidhahdana waan xukunay buu yidhi. Maxaa jira? Wax alla wixii aynu markaa qiiraysnayn oo dhan intaasay kusoo ururiyeen. Marka waxaan u jeedaa innagaa dee horta ka Soomaalisanoo Soomaaliya waxay Kenya isku hayaan ay gar u leeyihiin, inagama suurowdo innaga inaynu u raacno iyaga. Laakiin de waa taa ka suuro gashay dowladahooda mar walba inay madaxweyne madaxweyne qaabilay yidhahdaan xidhiidhkiiba waan u jarno. Taa halkaasaan dhigaya. Ta kale ee Jabuuti, horta Jabuuti dee ma ahayne Waxay ahayd IGAD waxaa go-aanka gaadhayay. Waxay u eg tahay mahmaadii Soomaalida ay odhan jirtay, "Reeraan doonayay roob maygu eri." Iyagaa doonaya Jabuuti iska maagaane, institution kale oo IGAD la yidhaahdo oo dowladaha Geeska Afrika ku wada jiraan iyo Bariga Africa ayaa go'aamadan soo saaray. Hadday dacwo doonayaan iyo hadday gar doonayaan, hadday eedeyn doonayaanba, halkaas ahayd inay u maraan ama hadday wax ka tirsanayaanba. Dadka ku jira tiradooda iyo dowladaha ka kala socdaan iyo waxaa lama tixgelin lama siiyo. Wixii mar hadduu institution, haddii iminka UN-ku fact finding mission soo diro, United Nationku uu u soo diro Xamar oo kale ama dal kale, oo aad tiraahdo nin Senegalia baa ku jiray ama nin ku jira Sacuudiya baa ku jiray ama afar Yemana baa ku jiray, dee waa kala jaad, waa kala xisaab baa haddii lagu odhanayaa. Oo halkaa markaa Soomaalidu way khaldeen oo institution IGAD la yidhaahdo go'aamo uu soo saaray hadday ka cabanayaan inay ka cabdaan bay dowladda Jabuuti ku eedeeyeen. Marka had iyo jeer siyaasadooda waxaad moodaa inaanay yar fadhiin, ama waxaad moodaa inay doonayeen un taariikh hore oo jirto oo beryahan maalmahan dambe oo dowladda Farmaajo iyo waxay xidhiidh fiican la leeyihiin iminka oo aada u leeyihiin Eritrea. Markii berigii dhaweydee Eritrea cunaqabatinta laga qaadayna, Jabuuti aad bay uga cabatay. Dagaal baana dhex socda bay idhaahdeen, maxaabiis bay naga haystaan bay idhahdeen, dhul baan isku haynaa bay idhaahdeen. Marka iyadoona laga tashan in laga qaadaa sax ma ahayn bay idhahdeen, laakiin weliba Soomaaliya inay hormuud ka noqotaana oo Farmaajo hormuud ka noqdaana dee khalad kale ay tirsadeen bay. Marka iyadoo marka horeba laynkaasi jiro, haddana waa taan sheegayo, de waxaad moodaysa inay dee iskaga baydheen uun Jabuuti mar labaad oo eedayn culus dusha u saareen. Marka taana waxaan is leeyahay marinkeeda way khaldeenoo institution la yidhaahdo IGAD in dowlad lagu eedeeyaa sax maaha.
Waatay daawadayaal, intaasi waxaynu ugu eeg waraysi kooban aan magaalada Hargeysa kula yeelanay wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Maraxaan. Mudane, aad baad mahadsantay, waqtiga wanaagsan aadna siisay.